Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa shir loogu diyaar garoobayo shirweynaha caalamiga ee ganacsatada beeraha, iyada oo shirkani uu socday 5tii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaa ka qayb galay shirka ganacsatada wax soo saarka, beeraleyda, kalluumaysatada iyo xoolo dhaqatada dalka. Intii uu shirkani socday ayaa diiradda lagu saaray sidii loo dhiirigelin lahay bahda wax soo saarka, waxaana si weyn layskula qaatay inay muhiim tahay in la taageero beeraleyda dalka iyo shirkadaha ka ganacsada wax soo saarka. Mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday iskaashatooyinka wax soo saarka ayaa Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee dowladda Soomaaliya uga mahadceliyey kulankan looga dooday sidii sare loogu qaadi lahay wax soo saarka dalka oo ka soo kabanaya duruufihii kala duwanaa ee lasoo maray.
Takhaatiirtii ururay samaysteen, nin walba gobolka uu joogo ka shaqeeyey. Cuduradii waa laga qaaday wadankii ayadoo la isticmaalayo processkii nala soo weydiiyey oo loo baahnay requirementigii. Waxaas waa lagu guulaystay, dowladdiina waa soo gaarsiinay, caafimaadkiina hadda waa fiican yahay. 2015-tii, 2025-tii 6 milyan oo xoolaa la dhoofiyey.
In la waayo wax canshuur dhaaf la yiraahdo, in la waayo moosaan inta ka qaadna oo aan geynay meelaha la yiraahdo Qadar oo kale, waxaa naga hor yimid mooska raqiis ah oo 18 kiilo gaaray, annagana aan wadno, maxaa la yiraahda, 13 kiilo, inuu kaayna noogu gaaro meesha 13kii saddex iyo $12 inuu ku gaaro keena, kuwa Latin America laga keenina oo noqdo $6, $7.
Challenge-ga aan qabno ko waxaa ka mid ah inaana suuqyadii la tartami weyno, sida Abikar sheegay, oo wixii aan soo dejinaynana ay cashuur nagu yihiin, wixii aan dhoofinaynana ay cashuur nagu yihiin. Waa challenge. Logisticska iyo jidadka oo beeraleydu ayaan tabar u hayn inay sameeyaan oo u baahan fund dowladdu ay noo lobby garaydo.
Beer kastaba hadda qarashaa galo. Beerta ugu yar oo aanan laga shaqaynaynin asbuucii ugu yaraan $500 ku baxdo ama ka badanaa ku baxdo. Beer aanan la maalgelinin ma lahan, haddana wax hore u socdo ma lahan. Waxaasoo dhan waxaa keena isku xirnaan la'aanta. Marka waxaan rajeynaa beeraleydan aan ku boorinaa in la isku xirnaado si mooskeenna annaga adduunka qaaliyow ka yahay.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha ee Xukuumadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliyeed ee ka go'an tahay inay xoogga saarto sidii loo dhiirigelin lahay bahda wax soo saarka dalka, isaga oo xusay in ay sii joogteyn doonaan kulamada noocan oo kale ah.
Waxaan doonaynaa dadkaas dadka ugu qiimaha badan waay. Anigu golaha wasiirada waa ka sheegaa, dadka Soomaalida ugu qiimaha badan waa qofka cuntadiisii soo saaraya, dad kalena doonaya waxay cunaan inay usoo saaraan. Wax ka qiimo badan ma jiro, waayo dadkoo dhami way cuntay ku nool yihiin. Cunto hadday ku nool yihiin, qofka cuntada ka shaqaynaya dal kasta ugu qiimo badan. Marka dadka dadkii ugu qiimaha badnaa dadka Soomaaliyeed doonayey wax ay iyagu la soo baxeen oo aan loo soo dhoofin inay soo saaraan, dad niyaddoodu saas taa qiimo badan waaye. Marka aad iyo aad baanu u ammaanaynaa saddexda wasaaradood ee halkan fadhiya ama agaasimayaal ay ka joogaan, dadka hoos yimaada, shirkadaha hoos yimaada ee ka shaqeeya wax soo saarka dalka. Aad baanu idiin ammaanaynaa. Soomaaliya markii ay Soomaaliyadii fiicnayd ahayd, beeruhu waxay ahaayeen meesha, welina way yihiin. Beeruhu waa meesha ugu weyn ee lagu samayn karo maalgashi dalkan noloshiisa wax ka bedela. Haddii ay soo raacaan, waxaa soo raacaya xoolaha iyo kalluumaysiga, oo dabcan labaduba xoog leh, badda ugu dheer Africa aan leenahay. Waxaa la dhahaa Soomaalida baktiyaysa ee meel walba loo soo baryayaa, toddoba sideed meeloodoo hadday u dhaqaaqdo ay kulligeed wada taajiri lahayd. Hadday halka midoo ka mash, hadday beeraha wada aadi lahayd, kulligeed way ka badan tahay, waana taajiriin bay noqon lahayd. Hadday badda wada aadi lahayd, dowladda dhaqaalaheeda iyo waxay ku shaqaysana waa ka badan tahay, waana ka badan tahay.
Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.